Ilkuhu ilkihii lagu dhashay maahan. Marka odaga alaabtiisii waa ka luntay, inaad xaqiiqada la rabaa moogto. Odaga alaabtiisa ka maqan tahay, aniga qori baa iga maqan, wiilkan gaari baa ka maqan, dharkii baa naga maqan, hantidii baa naga maqan, tuutayaashadii, darajooyinkayagii, kabahayagii, dharkayagii dhan waa naga maqan yihiin. Shaatiya inta hadda xabsiga uga soo baxnay keliyaan qabnaa, shay kale ma haysana, ma garat. Alaabtayadana siiyaan ka la'anaa. Fiiri, waa nala ku gafay, waa nala madax goostay, waa nala ceebaystay, calamay wadeen baa nala ku eedeeyey, dembi baa nala ka galay. Alaabtayada markii na sii aan niro meesha aan tagno aan kula doonaan kula alaabtii ninka naga qaaday na sii, waxay wuxuu yidhi way xiran tihiin biseed noola doodaanba. Waa isdilna, ma garat. Feer baan kala daala alaabtii halkaa ii dhigaan kuri way xiran tihiin biye maxaa ay xiray baan kuri ma alaabtida seed alaabta in meel iga xoog badan tahan kuri mise meel iga xaniib badan tahay iyo sharaftaa lagu dhintaa adeer macaan. Anigu nimankan hantidaydii hadda dad waana maqlayaan, hantida iyada si 24 saac hadaysan noogu keenin meel kasta annagu maamulka waa joogaan, hantida iyadii mid ka badan baan u dhacayna waana qabsanaynaa, ma garat. Meel kastana dadku waa wada joogaa, waan la wadagay, ehel iyo qaraabaan la wadagaa, ma garat. Dhicitaana dhicitaan buu leeyahay, ma garat.
Niyo horta ninka la yiraahdo Shariifow, niyo horta wixii aad hadda noo sheegteen waa la duubay waana la maqlayay. Khaatumana waa maamul dhisan oo odayaal iyo cuqaal iyo waxgarad iyo saraakiil iyo garaade iyo madaxweyne wale, shacabna waa leeyahay. Haddii askari ina ku gaftay, horta anu waxaan oran lahaa arrinkan ha laga xaajoodo, ha loo gudbiyo maamulka iyo waxgaradka, oo wixii idinkoon ficil kale ama jawaab ka bixin ka warsuga 24 saacna inaadan waqti maahan habeen dambe haddaa waa wixiina markay dee tahay wax maamul galay iyo waqti bay u baahan tahay.
Waa saxe in adeerow, shalay baa nala sii daaya shalay, ma garata. Ilaa maanta waa sugayna hantida iyada, ilaa xala waa sugayna, ma garata. Waxaanu anagu u leenahay macnaa 24 saac baan u rabnaa inaan meesha wax ka soo socon. Dadkii alaabta qaatay meel loo sheega lama yaqaan, meel aadin lama yaqaan. Waxa qofkii ninkii sargaalka weydiino kulli
Markaad soo baxdeen gaarigiina waa aragteen soo ma?
Gaariga markaan u tagnay dee aan nala sii daayay baan martii hantida iyada doonana, moogta. Markaan isaa naloo sii daayay baan meesha hantida iyada taalle aadnay. Markaan u tagnana waan aragnaa alaabtii inay dayacanto, la kala qaatay, la kala gurtayna. Dee ma kala qaadaynaan, dhamaystiran noo keenaan niniyo annaga. Haddaad dhac nooga haysaana noo sheega, ma garat.
Laakiin gaariga waa niilay ogolaa.
Noloma ogolayn. Maxaan loo ogolaadaa? Gaariga taayiraba kuma jiraan, maxaan ku furaynaa annago gaariga jajaban? Waa la burburiyey gaariga. Midda kale lacag baaba loo haystaa lagu leeyahay, lagu soo jiiday, lagu toosiyey baa lagu leeyahay.
Ma gaarigaan waxaa loo haystaa lacagtii lagu toosiyey?
Lacagtii lagu toosiyey baa loo haystaa baa lagu leeyahay. Maamulka markaan u tagnay, gudoomiyihii aan wacnay, taliyihii qaybta wacnay, kii sargaalka aan wadnacday, maamulka aan wacnay, waxay ku leeyihiin bahantidiinii qayb baa maqan, lacagna waa ladanka rabaa, qaybta maqan lacagtii lagu dooni lahaa baa la rabaa. Si macnaa nidaam darraa iyo sharci darraa iyo ma taqaannaa aan mas'uuliyadda ku jirin baa noola hadla, ma garata.
Waa garta. Lacag marka bixiya bixiya.
Annaga marka Annaga marka niyo annaga waa dhacannahay, lacag anagu maxaanu lacag ku bixinaa? Wax ayaga maba hayno. Lacagta maxay tahay nala ka doonaya? Annaga raaligelin iyo wax ayaga naloo keeno oo ma garanaysaa qadafkii nala ku khaldamay nala ka raaligeliyo dooninay. Laakiin hadda annagii baaba dhacanba, wax ayaga maqan yihiin. Calaa kulli xaal muhiimaddu waxaa weeye annagu waxaan ka doonaynaa nimankaa wax ayagu leeyihiin ka doonayn, wax annagu aan leenahay baan ka doonaynaa oo nooga maqan oo aanu caddayn oo haysano oo ilaahay markhaatiyaashiisa og yihiin baa annagu ka doonaynaa, ka rabnaa. Waxaan doonaynaa wax ayaga in loo kaga keeno. Haddii aysan na siinayna noo sheegaan, annagu waa raadsanayna, saan ku raadsanayna waa naqaanaa, ma garat.
Saa.
Waxa iyagana warqad bay noogu daabacan yihiin, waa qorannay, meel baa dhiganay, waa u dhignay taliya qaybka hayo, meel kasta caddaynteeda waa dhignay, waa soo qorannay wax naga maqnaayo dhan meel baan geysanay. Hanti baa naga maqan, hanti baan sheeganaynaa.
War balmii Cabdiyow soo qabso. Isagii maya. War mii Cabdi. War qofkaan soo qabta isagii maaha miya?
War waa isagii.
War ii war. Soo dhawow.
May maqashaa? Hadda soo galay, maxaa jira?
Yow nimankan waa nimanka dhalinyarada ah ee lagu xiray.
Update iga dhiga. Waa garta.
Waxay yidhaahdeen waa nala xiray, wax kastaba ha nala ku xiree, waana nala soo daayey.
Haye.
Hantidii aan wadanay oo gaarigii nala dhacay ah Dharkayagii, qori aan wadanay, taliya Ramsa ilkihiisii oo boorsadii dharka ugu jiray ilkahan kuwa la saaro maaragta.
Sax.
Kuwan
Ilkaha kuwan la saara, kuwii Ramsey.
Haa.
Taliya Ramsey.
Taliya Ramsa ilkihiisii.
Ma maqan yihiin iyaguna?
Waa maqan yihiin. Say ii sheegeen.
Way.
Say ii sheegeen.
Haye. Haye.
Marka nima waxay yidhaahdeen annagii markii nala soo sii daayey gaarigiina waxaa lacag baaba loo haystaa baa la yidhi, qorigii lama hayo, dharkayagii iyo boorsooyinkii alaabta noogu jirtay tuutiina ma hayno. Haddii nala xiray oo dee maxkamad nala geeyey oo nala xukumayna nalama soo daayeen.
Haye.
Xase iyo dan haddii nala fasaxay xoolaha yaga xaq ma u leenahay oo manala siin karaa xoolaha yaga?
Haye. Haye.
Wakaa had maxaa ka leedahay arrinkaa?
Waaya, isagaan waraysanayaa. Ninkani Ma
Warayso. Waa saddex, waa wiil bari iyo Shariif iyo taliya Ramsey.
Haye.
Hadda Garowe joogaan, isla joogaan.
Aa, waaya, xoolaha idinka maqan intay dhan yihiin?
Shariif.
Xoolo fara badan baa naga maqan. Gaari baa naga maqan yahay, qori baa naga maqan, boosh baa naga maqan, biskoolad baa naga maqan boorsada ku jidhay, dhar baa naga ilaa xisaabiyo 3000 lacagtiisu gaarayso oo dharkii iidda iyo dharka iyaga iyo tuutayaasheeda kabaha iyagii baa maqan. Ma garanaysaa, alaabtii leefka lagu geli jiray baa naga maqan, hantida iyada waxa la waxaan wadanay gaari buuxaan wadanay, gaarigii wixii saarnaa midna ma haynin miya, ma garat?
Waa garta.
Adeer, dadka in la isu gafa maahan, in la isu khaldamana maahan. Annaga haddii nala madax goostay oo calamo beena nala ku aflagaadiyey, kow khalad baa nala ka galay oo calamo been oo aan wadan iyo SLM baa la shaqaysaan baa nala ku eedeeyo, dembi baa suuqa naloo geliyey. Taa markii laga soo gudbo, alaabtayadii iyo hantidayadii meelna lama saarin. Maxkamad markaan tagno aan niri qadafkii naloo geystay baan rabnaa caddaynteedii, calamadii nala ku eedeeyey, dembigii nala ka galay hanaga hanala ka soo garbaxo, hanala ku soo caddeeya calamadii la sheegay, qofkii dembigan magaalada noo geliyey hanaloo keena maxkamadda. Markaan niri waxa la wax laydin qabanaya lama arka, dhaaf maxkamadda, ma garat?
Maxkamadda waxay idin tiri dhaafa maxkamadda, wax laydin qabanaya ma jirto.
Wax dacwada noo sheegay, wax macnaha, qofka marka khalad kiis lagu saaro, kiis inaad lagama cararin moota, kiiskii waa inaad tirahdaa moota igu soo cadday qofkii.
Haye.
Markaanu ku doodnayna maxkamaddii doodayada waa xidhay, waa diiday.
Maxkamadda marka ma dharkii ilkihii baad weydiisateen? Maxaad maxkamadda weydiisateen? Maxkamaddu wado
Maxkamadda waxaan weydiisay nagala hadlayna, maxkamaddana waxaan weydiisanay calamo beena nin gowrac la yihahdaa ma nagu sheega, ma yiri calamaad udeen. Maxkamaddii markaan tagno aan nira oo nira kaala calamada nagu soo caddeeyo qofka calamada yiri calamay waday nimankaanu. Oo maxkamaddii tagno nira khaladkii nala ka galay u yeera qofka annaga calamada nagu eedeeyey. Dee maxkamadda waxay tiri "Cidna lama hayo. Ma hayno qof been been ahay wixii waaba na mermeeriyeenba. Kiiskiina waa dabooleen, maxkamaddu waa dabooshay oo hoos bay u dhigtay, ma garat?
Hantida idinka maqan, taliya Ramsad uu kaa dhinac hadlayaa, waa codkiisa waan maqlaa. Hantida idinka maqan intay dhanta?
Hantida naga maqan 10,000 bay dhanta haddii la xisaabiyo.
$10,000. Waxa idinka maqanna waa dhar, maxaa tiri, ilko, gaadhi, qori, baaskoolad.
Adiga ilkaha maxaad u taqaan? Ilkaha keliya $5,000 niyo Ramsada leeyahay.
Ilkuhu waa $5,000. Waayo, qorigu waa meeqa?
Adiga ma waxbaad noo haysaa? Annaga maxaad noola xisaabteen horta?
Maantoo dhan baad ii warramaysi. Markii horaad leedahayd maxaad noo haysaa? Markaad waraysigii aad dhibtay ood beentii lagugu qabtay iyo brobagandadii aad faafinaysay, ilkihii baad tiri waa $5,000. Qoriguna waa meeqa? Markii horaad xaq u lahayd inaad tirahdid niyahow ku warrami maayo, waraysina ku siin maayo. Waraysiga dhex bartankiisii baad maraysaa, kama laaban kartid ee ku soco. Qorigu meequu joogaa? Waa haddaad run sheegaysiin.
Xalna waan Adigu munaafiq xuna, tuug tuug dhalaya baa tahay munaafiqa. Xalayna waan ku ogaa markaan qolka fiilada wada saarnayn waxaad ka hadlaysay qof mas'uuliyad ah iyo qof ma taqaannaa qof difaac ku jiro oo iska dhicin ka buuxdaa tahay oo ma taqaannaa reernimo ku difaacaya. Annagu dadkan aad u ceeb qarinaysid iyo maamulkan tugada ay meesha ku jiro iyo mooryaankan aad la socotid oo media u joogtid ee aad rabtid inaad social media ka difaacdid, adeer kuma qarin karaan, mana ilaalin kartid, afkaagana ma dabooli kartid, adinkuna nama dabooli kartid. Shaqadan ummadda Soomaaliyeed baa og in dharka iyaga iyo kabaha iyaga iyo bumayaasheeda iyo Moobeelladayadii, baabuurtayadii, qoryahayadii Cabdulqaysateen adduunka og, annaguna waa ognahay, dadku dhan markhaati bay noo yihiin. Halkaa inaan marayno wax kastaan caddayn bay leeyihiin. Haddaa rabti inaad dadidna ma didi kadhin iyo annagana kiiskee ma dabooli kadhin. Adeer, meeshaan isaga deg, buraanburna loogama baahno, tuugsan loogama baahno.
Ma islayseen?
Ingeeda laysku qarqariyana loogama baahna meeshaan, ma garat? Iyo iska dhicin iyo nuunuun loogama baahna meeshaan, iyo xaqiiqa laga hadlay, adeer macaan, ma garat? Haddaad qof reerkoodii meesha ku jooga oo matalaya aad tahay oo aad leedahay anaa wax ka doonayo oo aad leedahay anaan doonaysaa dilaa ku ron yahay, bal waa isku laabananayo reerkii aadayna.
War hadda ma islaynaysaan mise caada u sheekaysanaysaan? Horta waa idinka maqnaa.
Wareedhe, ninkan miyuu waalan yahay horta? Ninkan ma nin fiyowba? Xalay iyo fillada ma mii Cabdi baa fillada tagaa? Xageen isku aragnay xalay? Ma rooxaantaydaad la hadashay xalay?
Wareer aniga ma maqlaysaa Khaalid?
Horta Shariifow, Shariif maa qofka hadlaya inaad xalay qolka aad tagteen ma ninkaanaa joogay?
Anu ma garanayo niyo waxa anu sheekadiisa maxaa hadda noola soo doonata qofka anagu miyaan garanaynaa qofka anagu?
Inaadan wixii fiiri, ninkaan horta waa nin Dhulbahantaa. Wixii meesha horta inaad isgasheen haddaanba ii horaba oo
Baashani foosto waa dhaaftay. Ninkani 100 mar buu kala hadlayaa. Xalay baynu wada hadalnay buu leeyahay. Xalay bal meeshaynu ku wada hadalnay iyo meeshaynu waraysiga iskaga qaadnay, bal ninkaa u sheeg xagaynu ku wada hadalnay xalay. Xalay xagay igu aragtay? Xalay filladaa tagtay.
Anigu hal qodob baan
Xalay baynu wada hadalnay, xalayna saanaad u hadlaysay baad tiri. Xalay meeshaynu isku aragnay bal sheeg haddaadan been sheegay.
Mii Cabdi, qofkii xalay ila murmiyey markaan qolka fiirada saarnaa adigu ahaa, ma garat? Midda kale
War ninkaan no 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 no, fiiri Shariifow, inaadan ninkaas qolkaa ma tago. Maxaa luu tegay? War bal soo qora, ma miya Cabdi xalay qolkaa tegey?
Hadduusa xataa tegin baa kuri ninkaan hadda nin garyibi leh oo wixii naga maqnaa nala raadinaya ama qof ma taqaannaa cadaalad doonaya ma waa nin ma taqaannaa
Kula raadiyaa been baad ba sheegaysaa. Xalay baad leedahay qolka Sicid laba nin buu tegey.
Adadaa nala raadinba manaa anoo ku rabnaba maxaa nala raadinba? Adoo Dhulbahanta anuu maadan Dhulbahanta kaa naqaana mise adoo wax noo don ku nidha xagaad noola doodoorto laakiin heel midaaf, adeer macaan, maxaa noola murmi anaa hanti baa naga
May inaadan horta yuusa hadalkuusa naga taagtaagmo, Shariifow iyo miya Cabdiyow.
baa naga maqan.
War anigu hadal ilaa iyo hadda maba taagaye.
In horta wax la doono may fiiri
Ninkan ninkan hadal saxa ku hadal dheh. Ilaa iyo hadda isagaa caytamaya oo aflagaadaynaya.
may horta in wax la doono oo wixii la keeno inaadan waxaa ka horeysa.
Wax cad, wax cad bal warayso, wax cad oo sal iyo raad leh oo iyo hadal iswaafaqsan ninkan bal ka keen. Wuxuu leeyahay xalay baad fillada joogtay.
Horta may taas taa malaha qof kaloo meesha la doodiyo kugu khalday. Inaadan horta wixii in la doono waxaa ka horeysa wixii in la bayaaniyo oo dadku ogaadaan arrinka jira. Kadib waxaa loo gudbi doonaa waxaan maxaa ka saxa, maxaa ka beena. Haddii arrinkan hadduu caddaadana
Khaalidow, adaan su'aal ku weydiinayaa. Foostadan Khaalidow, ma adaa riixaya oo ka dambeeya oo raba inaad yarkan aad maya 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 maya, ninkan inuu kala hadlayo waad u jeedaa Khaalid, daaqadana wuu kuu saaran yahay.
ma anigu xalay war fuusta ma riixayay, dhegeysa miya Cabdi, xalay markaa qolka
Aniguba wuu igu eedaynaya. Wuxuu leeyahay xalay baanu qolka Sicid laba nin wada saarnayn. Hadda fiiri, taasaaba beena. Ninkani been inuu sheegayo afkiisuba ka cadaynaya. Wuxuu leeyahay xalay ninkii la doodayay la hadlayey mii Cabdi uu adigu ahaa.
Inaadeer horta fiiri miya Cabdi.
Bal ninkan inaadeer fiiri, haddaysan foosto ahayn ninkan muxuu kala hadlayaa? Muxuu beenta u sheegayaa? See ku rumaysanaynaa hadalkiisa? Nin weyn baa tahay.
Mii Cabdiyow, adiga ka xalay ila dood
Horta xalay dadka niyo yaa ii caddeeya xalay nimankan markii meesha joogay miya Cabdi daaqadda saarnaa?
dhegeyso.
Horta miya Cabdi
Haa baa la soo qorayaa miya may no.
Ma saarnayn, ma saarnayn, saan umalaynaya ma saarnayn.
Mamad miya Cabdi horta qolkaa ma tago. Shariif, waxaa laga yaabaa qof kaloo meesha la doodayey inuu ku khalday miya Cabdi.
Maya qofka doodaya
Seeful Darwiish buu ku khalday, waa Seeful Darwiish.
Eeg, dhegeyso, hal baan kuu sheegayaa saaxib. Horta waxaa dameer iyo labadiisa dhagood cidlama kala garato. Qofka bini'aadanka
Inaad dadku ma wada xumaan, Shariifow, dadku ma wada xumaan kara inaadan.
xalay noo maagayo bakana u hadlayaa, ma garata?
May.
Waxaa macnaha fakarka waxaa weeye xalay kii nala murmiyey saana kale u hadlayay, ma garata? Isku fakar weeye isaga kii xala hadama dhaama
Okay, yaa lala garanayaa marka? Yaa lala gartanaa oo wixiina ka maqan kala xajoonaysaan?
Walaal, dhalinyaradii dhalinyarada ee Cumar Maxamuud, mid baan idin leeyahay.
Islaan, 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 aan wax yar idhaahdo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad bilowdaan in foostooyin laysku soo riixo.
War ilma adeerayaal, sug sug, war miya Cabdi u kaadi.
Iikaadi, iikaadi, iikaadi. Haddaad bilowdaan in foostooyin laysku soo riixo, wallaahi oo bilaahi midaydaan ka kaban karin baan wallaahi idinku soo riixaya.
Wareedha maxaa fuustaan niyow?
Oo bilaahi oo tallaahi dagaalkeennuna wuu bilaabmaya.
Haddii kale yarkan aad soo joqojoqaynaysana le maamul baa dhar iga xaday iyo kaba iga xaday iyo ilka iga xaday.
Mi Cabdi.
Inaad yarow waxaas dhaqan inooma aha. Hadda yarkan kala hadlaya meesha ka dejiya, guriga hooyada aadde, maanta oo dhan buu korkayga ku aflagaadoonayaa, maamulkaygii wax kaga sheegaya.
Mi Cabdi. Dhegeyso. Mi Cabdi, horta maamul wax laga sheegay male.
Aynu isxusmayno.
Dhegeysada horta.
Miya Cabdi, horta waxaa kala saartaan.
Mi Cabdi, annaga noo dhaaran sida ilmo yar yar bajinay sida horta na dhegeyso. War nimankan horta waa la xiray. Wixii jira ayadoon eeda imaan, war waxaasaa jira ayaan kala xaajiyeysanaa, aan kala hadalnaa. Xale qol baa la geeyaa la yiri, anugama joogin boqolkaa. Haddana qofka lagugu khalday adigu waa Sayful Darwiish. Nimankuna waa saddex nin. Cumar Maxamuud ha kusoo gariiriniyo, waa saddex nin. Nin Cumar Maxamuuda waa Shariif, ninkaasa Cumar Maxamuud ka ah. Ninana waa Mareexaan, wiil barina waa qoloma Artuwa. De wixii jira inaad haddii laga wada hadlana wax kasta haddii fuusto laga dhigo nolosha fiiri. Maanta haddii maamulka Puntland ay wax ka khaldamaan ama dhalinyaro ay xirxirto dee oo la sheego, Mi Cabdi adoo ka hadlaya aan ku arko, Deni baa daaqada kuu saarnaa inta ciwaan kusoo qortay niyo ay dhalaata. Haddaa waxa ay leedahay fuusiyaan igu soo riixin miya? Ciwaanka Deni ku qornaa daaqadaada ma saarnayn miya madaxweynehayga?
Horta Miya Cabdi, in adeero mid fahan wiilashan waxa dambiga ka galay waa maamul wey.
Oo Firdhiyaa saarnaaye oo Lafta Gareen baa saarnaaye, cid walbaa saarnayde.
Okay, waa fuusto ma ku yidhi anigu, waa fuusto ma ku yidhi.
Arrinta Arrinta ha isku dubaaqin.
Maya, waa fuusto kuma dhihin de Mi Cabdi.
Miya Cabdi, wiilashan rasiidiyay wataan. Fiiri in adeer, wiilashan nin horta kiisaa meeshan lagu qaadayaa, reerna looma tubaraacayo.
Dhegeysta.
Nimankan maamul meesha ka jira ayaa dhibaateeyey oo si ayagu sheeganayaan rasiido badanna way wataan iyo lacagihii ka baxay, xoolana waa ka maqan yihiin. Marka in adeer waxaan de wax fuustaa maaha. Wixii kiiska si sax aan u qaadno, ayaga nimankan caddeemahooda ha la imaadaan, adigana in adeero dee meel fog baashaa gaarsiin moogta.
Inaad dhegeyso talanow, nimankan hadday wax ka maqan yihiin, waxa ka maqan anaa miiska u saari karaa. $10,000 buu yidhi. Ilkihiibuu wuxuu yidhi ilkaha keliya $5,000. Ilkuhu u doodayo waa ilka Mareexaan. Hadda fiiri ninkii ilkaha lahaa.
No, isagaa hadlay, isagaa hadlay, wuu la joogaa ninka la yidhaahdo Ramsey, wuu joogaa inaad wuu hadlay.
$10,000 buu ku qiimeeyey waxa ka maqan. Ilkaha wuxuu ku qiimeeyey $5,000 buu ilkihii ku qiimeeyey. Qorigii waa meeqaan ku odhi? Maxaad ii weydiinaysaa buu yidhi, adaa waxay siinaya. Hadda fiiri, wuxuu kaloo igu eedeeyey inaan xalay qolka Sicid laba nin aan la saarnaa oo beena.
Inaan Sayful Darwiish buu kugu khaldo, waa lii sheegaa. Mi Cabdi.
Seefa Darwiish iyo Mii Cabdi isuma eka, isku loogana ma qaataan, isku magacna ma wataan, isku hadalla ma aha, Khaalid.
Inaad horta su'aal ma ku weydiiya, Mi Cabdi?
Ninkan Ninkani inaad wuu kala hadlayaa.
Ma horta su'aal ma ku weydiiyaa?
Ninkani run ma sheegayo.
Inaad su'aal, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Mm.
Horta haddii wax jira wixii waddanka ka dhacay laga hadlo, fuusto maaha inaadan. Maanta Puntland wixii ka dhacay haddaad ka falanqaysid oo aan ku arko Taahoor Lahoor miyuu ahaa adoo falanqaynaya, inaad fuustaa soo riixdo kuma dhahayo. Deni baa daadata daaqadaada ciwaanay ku qornayd, Firdhiya uu ku qornaa, Qoorqoor, Lafta Gareen, waxaas waa fuusto iyo madaxdii baa meesha ku jaa'ibeynaysaa kuma dhihin. Nimankan gaari inuu la dhacay waa ogtahay. Gaariga iyagii baa xataa naloo diiday bay. Gaarigu waaba la dhacay, ilan diyaarad lama dhicin, dameero lama dhicin, gaari baa la dhacay. Gaarigooda xataa waxay yidhahdeen waa naloo diiday. Anigu marka Dhulbahante lama aflagaadeynayo, lamana aflagaadeynayo, laakiin maamulka haddii ay wax ka khaldamaan, ama dhalinyaradaa khaldan ama maamulka askartii xirtay iyo maamulka iyo ciidankaa khaldan, labadaas mid bay noqonaysaa. Wixii marka hala baaraa anigu leeyahay hadday jirto nimankan waxay tabanayaan dee waxa meesha kuu soo saaray waxa weye maadaama aad nin dee reer Khaatumaa tahay, garanaysidna systemkii meesha ka jiray dhalinyarada contactigoodii, arrinkan hala galo, hala baaro. Haddii nimankan wax ka maqan yihiinna ha loo soo dhiciyo xoolahoodii, haddaysan wax ka maqneen ha lasoo caddeeyo oo ayagaa dambiilayaal noqonaya.
Waaya, mid baa idiin sheegayaa. Waaya, hororta niyow, Dhulbahante halkaa iska dhiga. Dhulbahante waa reer ka mid ah reeraha degan maamulka Khaatumo State of Somalia. Hadda Puntland wiil dashisha hadduu sonkor iga xado, dee ma dhahayo Majeerteen baa sonkor iga xaday. Hadda fiiri, Majeerteenna meesha ma keenayay, maamul baan leeyahay, maamulkaasaa waxay igaga maqan yihiin ama Puntland baa waxay igaga maqan yihiin baan dhahaya. Khaatumo reero badan baa degan, Warsangeli baa degan, Gerikoon baa wax ku leh, Madhibaan baa wax ku leh, Mareexaanka qaybtoodaa wax ku leh, Fiqishini baa wax ku leh. Dhulbaantana reerahaasuu ka mid yahay. Meeshu waa maamul.
Ee annagu maamul baan ka hadalnay inaan annagaa Dhulbaanta ka hadalnay.
Dhulbaante qabiil Qabiil horta ii kaadi. Ninkan dhalinyarada ah ee hadlay